Waxaan u arkaa imaatinka ra'iisul wasaaruhu wax macno leh inayan lahayn baan aaminsanahay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya imaanshihiisa waxaan u arkaa anugu iska horkeenidu iska horkeenayo maamulka Puntland iyo Khaatumo.
Wallaahi, imaanshaha ra-iisul wasaaraha waxaan u arkaa arrin khaldan baan u arkaa.
Taniyo intuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqay inuu imanayo magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa siyaabo kala gedisan ay dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ay u arkeen arrintaasi. Waxaana dadka qaybtooda ay ku tilmaameen in arrintaasi ay tahay mid uu isaga horkeenayo dadka deegaamada Puntland iyo SSC, iyadoo ay dadka qaybtiisna booqasho caadiya u arkaan, islamarkaana ay ra'diyo kala gedisan ay ka dhiibanayeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa isagu markii uu ku baaqayay inuu magaalada Laascaanood u imaanayo isagu sheegay in arrimo siyaasadeed aysan ku lahayn booqashadiisa magaaladaasi Laascaanood, ay tahay u kurgelidda xaaladda deegaankaasi, islamarkaana uu safarkiisu ku wajahan yahay inuu dadka deegaankaasi lasoo kulmo oo booqasho keliya ay tahay. Walow ay dadku arrintaasi ay si weyn uga soo horjeesteen, islamarkaana ay ra'yi ka gedisan ra'yiga uu isagu sheegay ay dadku ka dhiibanayeen, taasi oo ay ku tilmaameen in uu arrintiisu ay tahay mid uu colaad ku hurinayo.
Waxaan u arkaa imaatinka ra'iisul wasaaruhu wax macno leh inayan lahayn baan aaminsanahay. Ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna ra'iisul wasaare uu yahay. Waa ninkii markii dagaalku socday ama dadku li'anayeen hadalladii aad arkayseen ku hadlaayey oo baroorta iyo beenta ha la iska daaya lahaa. Waxaan aaminsanahay maanta reer Laascaanood haddayan ayan ahayn umul, haddayan ahayn, inay og yihiin cidda wax tartayna way og yihiin, ciddaan wax yeeshanay way og yihiin. Xamse Barrena, Xamsena inuusan wax u soo siyaadinayn Ilaahayna waa og yahay, islaamkiisuna waa og yahay. Waad og tihiin markii dowladda Soomaaliya la qaybsanayay isagu ra'iisul wasaare weeye, 4.4 buu ku yimi, kaalintiisi waa gabay. Saaka meeluu weji ku leeyahay ma jiro, meeluu sumcad ku leeyahayna ma jirto, meeluu tegi karaana ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu arkay hawsha ka socota Puntland, dagaallada ka socda Puntland, dhaqaalaha horumarinta iyo iskutashiga ka socda Puntland, ayuu wuxuu rabaa inuu calqalad ku geliyo Puntland, halkaasna uu ku baabi'iyo. Laakiin Puntlandna ku baabi'i mayso, Xamsego imaatinkiisuna wax tari maayo. Ummadda Soomaaliyeed ama reer Puntlandna way og yihiin, ummadda reer Soomaaliyeedna way og yihiin. Puntland hooyadii federaalka weeye, shaqadeedii bay wadataa, danaheedii bay wadataa, dadkeedii bay difaacaysaa, dalkeedii bay difaacaysaa, qorshaheedii bay wadataa. Ninna cidna dhibaato kuma hayso. Ummad Soomaaliyeedna goordhowna waa laysu iman doonaa, tashi baana ka dhici doonaa, horumarna waa la gaari doonaa. Waryaan la doogin, ayaan la dacroon.
Maxamuud Jaac Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya imaanshihiisa waxaan u arkaa anugu iska horkeenidu iska horkeenayo maamulka Puntland iyo Khaatumo, sababtoo ku tahay dadka reerka ee Khaatumo waxaa loo baahan yahay in ay masiirkooda iyo ummadnimadooda macnaha ay mataqaanaa difaacdaan. Ninankan wax kale meesha uma imaanayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa Puntland iyo Khaatumo inuu isku horkeeno, fidmuuna ka shaqaynayaa, sababtoo ku tahay meesha la dhaho Muqdisho maantay iyadii baaba nabad ahaynba, sababtoo ku tahay xataa baankuri degmo ka mida xitaa nabad ma ahan, ayadii baa hoobiye waxa lala dhacayaa ee meesha loo ayraboorrada. Marka waxaan leeyahay Xasanow, Puntland madaxweyne haysta Siciid Cabdilaahi Deni baa jooga, nin u dhaartay oo dadkiisa ee dalkiisa difaacanayaa jooga. Wasalaamullaahi madaxweynaheena Siciid Cabdilaahi Deni waxaan leeyahay hal noolaado.
Wallaahi, imaanshaha ra-iisul wasaaraha waxaan u arkaa arrin khaldan baan u arkaa, waayo ummadda nabadda ku nool ayuu wuxuu rabaa inuu fidno ka dhex abuuro. Ra-iisul wasaare waxaan dhihi lahaa meel ay nabadeedu aysan saldhigan oo meel colaadeed ay tahay oo meel aan nabadgelyadeedu aan sugnayn, adna naftaada ha ku halligin, ummaddana ha iska horkeenino, waxa weeyaan fidmaha ka dhex abuuri. Waayo Puntland oo kale haddaad timaado waa meel nabadgelya oo nabadgelyadooda sugan tahay wey.
Laakiin meel xabadi ka socoto, meel furo dagaala, adoo mas-uulkii ugu sarreeyey ee Soomaaliya ah oo madaxweynaha ku xigay, ra'iisul wasaaraha, haddaad dhahdo goob dagaalaad baan iska dhex istaagayaa,